Meeshan aan iskugu nimidnay maanta, waxaan doonaynaa inaad kala tagtaan fariin Jabuuti ay nii soo dhiibtay oo wanaag, horumar, wadatashi, iskaashi intaba leh ayaan doonaynaa. Soomaaliya mustaqbal wanaagsan bay leedahay, dadkeeda un baana dhisi kara oo sii dhisi kara oo hore u qaadi kara. Shisheeye waxba ma hayo. Intuu wanaag kula doonaya in laeg buu doonayaa inaad meelaha aada sadaqaduun aada la sugto oo Soomaalidii oo dhanna loo dareeriyo oo la yidhaahdo: maxaad mashruuc haysaa, hay-adii maxay ahayd maalgelinaysa, waxani ma annagaa u baahan mise inagaa u baahan? Haddaad tidhaahdana kani waxbuu arkayaaye, waa la iska kaa garamara. Kuwii kale un baa lagu tusi oo la odhanaya: waryaadeen, war ninkani wuu dhargay oo ma garanaysaa, wuxuu leeyahay hay-adaha la shaqeeyo oo wuxuu lacag badan buu helaayo bay ku odhanayaan. Halkaabaa loo wada jeesanayaa, nuxurkiiba waa laga tagaya. Dee horumarku xaguu ka imanaya? Dadkii dhulka lahaayba haddayna u naxayn oo mid walba hadduu dilaal ka qaato inuu iska socdo, hadhowna lagu caayo oo lagu yidhaahdo oo malcuun baad tahay, waxan baad samaysay, waxan baad xadday, waxan baad kanaysay. Muhiimaddu waxa weeyaan dalka ma jeceshahay mise ma jeceli? Bas, waxa kale waa sheeko, waxa kale sheeko weeye. Cid wax kuu qabanaysa ayana ma jiro haddii aanad adigu dalkaaga iyo diintaada aan u hiilinin. Hiilka dambe oo cid kale kaaga imanaya lama sheegay. Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, walaalnimadeennu ha noolaato, wax wada qabsigeennu ha noolaado, horumarkeennu ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.